Taxanaha annagu magac darnay Baro Qabiilada Soomaaliyeed waxaynu ku eegaynaa beesha Gaadsanqari ay ka soo jeedaan Cabdi Warsame Isaaq oo Cumar Jaamac ah iyo Cabdicaluuq oo Odamaarka ah ayaynu eegaynaa maanta. Qabiiladaas meeqay u kala baxaan? Waxay u kala baxaan laba reerood wey, Tagaaleen qabiil la yidhaahdo iyo Obokar ay u kala baxaan iyo ree Obokar. Tagaaleen waa Saleebaan iyo Maxamed Muuse. Waxaa Maxamed Muuse ka mid ah nimankaa reer Dhaweedka iyo ree Odamaarka iyo ree Ogaarka iyo Aadan Maxamuudka iyo nimanka la yidhaahdo niman la Maxamuud Muuse, Maxamed Muuse wey. Nimankaas waa Maxamed Muuse niman la yidhahdo iyagu. Waxaa kaloo jiro niman Saleebaan ahoo la yidhaahdo Fiqi Cilmi iyo Ownaaleeye. Nimankaasi iyo niman yaryar weeye oo Gaadsan ka mid ah. Nimanka la ree Obokor haddaad maqasho waa salaam hayaa ree Obokorow ha bara qabiilada ha ree Obokor. Nimanka la yidhahdo waxaa ka mid ah nimanka la yidhahdo Cumar Obokor iyo Aadan Obokor iyo Cabdalla Obokor oo Cumar Jaamac ah. Waa nimanka uu ka soo jeedo Cabdi Warsame Isaaq uu ka soo jeedo, iyo nimanka la yidhahdo Yunis Abokor iyo Maxaad Abokor iyo Dhuxun Abokor. Nimankaasi waa nimanka la yidhahdo Gaadsan, Gaadsan Qari weeye. Halkaana ka salaamayaan Gaadsan Qari oo dhan, wixii Cumar Jaamac ah, wixii Odamaarka ah, nimanka reer Gadiid ee mataqaanaa dhammaantiin halkaana ka salaamaya. Waa Daahir Cali soo dhahaya. Gaadsan Qariyow, brograamkiina waa soo wadaa, waa soo wadaa brograam looga hadlaya taariikhdeenna, halyeeyadiinna, deegaankiinna, waxoo dhan ha biqlayso.